Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho kadib safar uu kaga soo laabtay dalka Boqortooyada Sacuudiga. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa ayaa maanta si ka duwan sidii hore waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho tegey xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, kuwaasi oo halkaa u tegay soo dhaweynta ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxay muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaayeen dalka Boqortooyada Sacuudiga iyagoo soo gutay cumrada, waxaana ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sheegay in intii ay ku maqnaayeen dalka Boqortooyada Sacuudiga oo ay ku guda jireen gudashada cumrada in dalka ay usoo duceeyeen. Ra-isul wasaaraha waxaa sidoo kale uu sheegay amaba uu ka hadlay qorshayaasha xukuumaddiisa, isagoo soo hadal qaaday dhamaystirka howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in muddo kooban gudaheed inay kusoo gabagabeynayaan howlgalkaasi. Dhinaca kale waxa uu tilmaamay qorshayaasha xukuumaddiisu ay ka leedahay barnaamijyada deen cafinta iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka, dhamaystirka dastuurka iyo arrimo kale oo iminka ka mid ah qorshayaasha xukuumaddiisa horyaalla.